Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Caawa waxaan isugu nimi xarunta hay-adda Buunsa ee annagoo ka kooban dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, ee ururada samafalka iyo dhallinyaro isxilqaamayaala, xubno golaha deegaanka ah iyo mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada Buunsa. Waxaanu halkan kaga wada hadalnay sidii gurmad loogu filin lahaa walaalaha ee dhibaataysan ee ka soo barakacay magaalada Boosaaso, looga qayb qaadan lahaa sidii loogu celin lahaa ee Boosaaso wixii la celinayo, ee dadka muruqmaalka ahaa, xoogsatada ahaa, maalinlaha wax u soo geli jireen ee dhibaatadu gaartayna looga caawin lahaa baahiyaha ay qabaan ee cuntada iyo waxyaabaha aan cuntada ahayn ee lagama maarmaanka u ah. Intaas markaan isla qaadannay, waxaan go'aansannay inaan midayno dhammaan dadaalada ay ku jiraan ururadaas kala duwan oo aanu ka dhigno hal dadaal oo ka socda caasimadda Puntland. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadweynaha inay nagala shaqeeyaan, wax bixiyaan, walaalahood ay u daqnadaan, wax allaale waxay heli karaan, hadday yihiin cunto, hadday yihiin dhar, hadday yihiin agab kale, hadday yihiin lacag, wax allaale wixii ay awoodi karaan inayan waxba reeban, ay taageeradaa bixiyaan. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa gaadiidleyda meelay joogaanba inay qaadaan oo dadkaas si sahlan ama lacag la'aanah ama qiimo aad u jaban oo aan laga faa'iidaysan dhibaatada haysata xilligan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo mas-uuliyiinta meelay joogaanba inay gaadiidkooda iyo qalabkooda ugu deeqaan sidii dadkaasi dib loogu celin lahaa. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dadaal midaysan oo caasimadda Puntland ay ku dhan tahay dhammaan qaybaheeda kala duwan inaan ka geysanno. Waxaan uu qabannay guddi, guddigaasaa isku dubarridi doona dhammaan adeegyada ama maaragtay howlaha la fulinayo. Iyaga ayaana insha Allahu tacaala hawshaa u xil saarnay, annaguna waa ku kormeeraynaa, waa ku kor joogtaynaynaa.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha kuu yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.